Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan bixiyo dhiirigelintii ahayd trying to conceive ama uur qaadista dhammaan walaalaha nagu xiran ee dhankaas xoogaa ka tabanaya cilad ama dhahaya waa ku wareeray, goormaa testiga la qaadaa? Marka Ilaahay baa garanayo goorkuu testigaaga ready yahay ama baroobeynta jirkaaga aa baroobeynaysid goorkay diyaarta, Ilaahay baa garanayo. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa ilmo isma qari karaan, goorka la qaadayana Ilaahay baa garanaya. Marka haddii ilmo jiraan oo ilmo kuu guntameen oo aad tahay gabadheenna oo isla diyaarinayso ama isla tacaalayso aad tahay, dabcan waa caadootay, waa ugxaamaysay, waxaa soo martay jegareyntii oo ugxaanta ama kaadida ka qaaday, waxaa kuusoo baxday ugxaanta boodboodayso. Sawjkaaga haddaa meel ku wada nooshihiin, insha Allah asna caafimaadkiisa fiican yahay, adiguna kaaga uu nabad qabo, dabcan ilmuhu guntamashadooda waqtiba ma qaataanba, 2 wiig camal aa la sugaa. Inta labadaas wiig ay socotana jirka waxaa ku jira wax la yiraahdo pregnancy symptom aa jirka ku jiro. Marka symptomkaas wuxuu noqon doona Ilaahay baa garanaya, laakiin siyaabaha aan hadda ka hadlayo camalaa lagu garan doonaa ama lagu garan karaa ama lagu fahmi karaa. Waxaa kamid ah hurdo. Haddii hurdo badan aad dareemaysid, inta badan jirka dhan relax soo noqdaa. Soo gabdhaha uurka leh qaarkood waa, dadka ma wada aha, hurdo badan ay dareemaan. Meesha gabdhaha qaar ee cunada ka go'aan oo dhanka appetite-ka uu ka tago dhadhanka, saasaa lagu garan karaa ama lagu fahmi karaa. Meesha gabdhaha qaarkood hurdo aynan helin oo opposite hurdo la'aan ay noqoto, ama habeenkii aynan hurdo helin oo habeenkii oo dhan ay saamaleelayaan, subaxii ay dhacayaan salaad subax ka bacdi. Marka jadwalka hurdadaada inuu isdardaro waa dhici kartaa. Sidoo kalena temperatureka jirkaaga oo marna aamudid in aad dhaxamoonayso, marna aamudid inaad karkarayso. So gabdhaha qaar waxay ku qaldaan waxa loo yaqaano hot flash ama hormoonka markuu isdardaro qalqalka lagala kulmo jirka. Marka Ilaahay baa garanayo, insha Allahu khayr. Appetite-ka wax lagu garto waaye iyo cunooyinka qaarood ka caaganaatid, haddaa cuntana ama tag aadan isceli karin. Iyadana saas oo kale madaxa oo aad kuu xanuunane waa lagu ogaan karaa, oo xanuun aadan weligaa isku arag oo kale aad dareemaysid. Dadka qaarkood waxay dareemaan, amarka Ilaahay, dhidid badan. So mar walba way qubaysanaan, way dhididaan, way qubaysanaan. Xataa dadaa iskaga shakiya inay macaan uu ku dhacay. Macaankaa lagu gartaa inta badan inuu jirka qofka huro ama qofka uu oomo. Marka biyaha badan oo la cabayo jirkii ayaa temperaturekaaga saxooyo. Marka 3da bilood oo ugu horeyso isbabedel badan aa lagala kulmaa uur qaadista. Meesha amarka Ilaahay gabdhaha qaarkood ee caloosha xoog u socoto, gabdhaha qaarna waxaa laga yaabaa inay constipated noqdaan, ee caloosha aada u istaagto. Waxaa dhici karta qofta in ay dad badan sanifto, hadalka ay sanifto, shanqarta ay sanifto. Meesha gabdhaha qaarkoodna ay social u baahdaan, sheeko iyo qosol iyo baashaal iyo iska daba orod iyo qofkaan la hadal, qofkaan la hadal, energy ayna weligeed hore u lahayn uu kasoo boodo. Meesha gabdhaha qaarna ay shutdown noqdaan, ay shanqaroo dhan diidaan. Soo gabaraa noqon doonto Ilaahay baa garanayo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin cuntadeedii ma cuni karaa? Soo dabcan inta baby la diyaarina wax kastaa qaadan kartaa, waxaan adiga ku dhibin oo dhan waa qaadan kartaa, maadaama loo baahan yahay fitamiinaad iyo nafaqooyin fara badan. Laakiin Ilaahay hadduu kuu gunto wax kasta lama qaadanayo. Marka inaa xoogaa careful iska ahaatid oo xataa dhirta xawaash xawaashyada iyo herbalka, waxyaabaha herbka ama herbalka ah aa iska ogaatid way fiican tahay, oodan wax walba iska qaadanin. Messageka ay gabdhaha qaar ay leeyihiin wax culus ka waran? Maya, Wax culus hooyo uur lamaba qaadi. Stagekaa rabtid ahow, ama 9-ka kuu dhammaado, ama 4 bilood ahow, ama bil ahow, hooyo uurle wax badan ma qaado ama wax culus ma qaado. Ka waran jimicsiga dhanka gymka? Hooyo uur leh ma aadi kartaa gymka? Dabcan waa arki kartiin aan maleyna aaladda haddii la raadiyo gabdho ajnabi ah, cadaan, madow, nooc walba oo gymka dhex taagan oo uur leh. Laakiin annaga jirkeena active ma aha, waxaa laga yaabaa inay cilad noola haato. Marka intaa is dhoodhoobi kartid ama is ilaali kartid, is ilaali, gabar Soomaaliyeed. Wax la tiriya taagtood gaaban mama, haddii Ilaahay oo ku kala keeno waa aadi kartaa gymkaaga, laakiin maya hadda. Okay, dhakhtarka ilaa goormo scanka safe yahay oo laysi saari karaa? So way jirtaa scanka in uu maaragtay la sugo ilaa iyo 3da bilood ugu horeyso, laakiin waxaa dhici karta in loo baahdo ka hor, sida hadduu qofku xanuun dareemo oo kale, sida haddii dhiigag abnormal ay gabadhu ka socdaan oo kale. Waa muhiim dhakhtarkaada kala tasho. Maaha 3 bilood intaan ka gaarayo scan ma lay saara. Scanku waa uun iska x-ray oo kale, iska raajo oo kale, laakiin raajo maaha, laakiin waa scan lagu ogaan karo ilmuhu inuu raximka ku jiro, meel fiican inuu Ilaahay ku beeray. Hadday ilmuhu tubada ku beermeen ama meel makaanka gudihiisa aanan ahayn, dabadeedna adna aad dhaga adeegto oodan dhakhtarka warkiisa maqlin, waxaa dhici karta inay gabadha cillad kala kulanto taas. Marka haddaa uur leedahay, fadlan dhakhtarkaaga maqal. Okay, insha Allah. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, su-aashan kale waxaa la yidhahdaa, ma soo dhiig celin karaa anoo uur leh oo ma isnafaqeyn karaa oo ma soo dhiig celin karaa? Yes, of course, laakiin maxaa u mare cunno. Haddii ay noqoto dawo inaad kusoo dhiig celisana, dawo dhakhtarka uu kuu qiyaasay. Waayo marka adiga uur raadinaysid ama caado raadinaysid ama ugxaan aa kobcinaysid ama hormone aa saxaysid, wax badan oo over the counter ah oo nafaqaha gada kartaa, adigu leeyahay lacagtaada ku ceelin. Laakiin Ilaahay hadduu ilmo kuu gunto, waa marka lagu socdo dosage ama qiyaas dawo uu dhakhtarka kuu qoray. So xilliga aa ilmo kuu heliyaan waxaa rabta iskama cuni kartiin, fadlan taas ogaada. Laakiin cunadoo kale waa qaadan kartaa, cuntooyinka safeka oo dhan, cuntooyinka u fiican hooyada uurka leh, insha Allah. Okay, dietdan watay, weightdan iska dhimaayey, uuraan qaaday, ma sii wadi karaa? Saa idii sheegayba, maya. Weightkaaga laga yaabay in uu maaragtay adiga kaa dhaco haddaa walac la kulantidoo kale, ama hooyo uur leh wax walba ma cunto. I mean, cuntooyin badan markaa ka leexatid ama dhadhankooda uu ku dhibo, weightku inuu iska dhacaa dhici karto. Marka please gadaal u deg dietkaaga markaa umusha ka baxdid ood ad adkaato, haddaana lagu qalin ka alla magan. Laakiin haddii lagu qalo, farxadda Allah uga dhigo qof kastoo la qalay, qaliinka dhib ma leh. Usoo noqo dietkaagii oo si gentle u samee, insha Allah. Marka ha sameynin wax exercise intaa uurka leedahay oo dietka aa ku saxiisid, laakiin waa qaadan kartaa cuntooyinka qudaaraha iyo waxsaasa. Xilligaana xilli weight layskaba rida maaha, waayo cunugaagana weightka waa ka dhacaa. Adi hadduu kaa dhaco, cunuga caloosha ku jirana waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo cunug weightkiisa hoose, dhakhtarka kugu dhago. Marka diet iska dhaafa, insha Allah. Messagekan dhowr qofoodna way soo dirsatay. Waxaa layidhi, "Ilaahay baa ilmo ii guntay, alxamdulilah, dabiibkan ku jiraa. Marka hurdo labada indhood habeenii maalin kalama furi karo, ma dhiig la-aana ay hayso?" Maybe hormoonkaa ku seexinayo, walacaa ku seexinayo, ma aha wax oo maaragtay dhiig la-aane, laakiin waa isbaari kartaa. Haddaa dhakhtarka u tagtid oo dhiigaga hooyada uurka laga qaado oo maaragtay maternityga aa gashid, servicekaas oo dhakhtarka la xiriirtid, maybe inay soo baxda dhiig la-aan inay ku hayso oo low iron level aad tahay, laakiin ayagaa garan kara. Hurdadaana hurdo walaca uu caan ku yahay waaye, dhib ma laha. Okay, messagekan saddex qofaa isku akhbaar ah oo reer dabiib ah. Walaalahan waxay leeyihiin, "Ilaahay baa bixiyo, laakiin uur qaadistii way igu fogaatay, marka maxaan sameeyaa?" Okay, Ilaahay baa garanayo waxa adiga amuurtaada ay tahay, waxa ilmaha ay lasoo daaheen. Ilmuhu markay qoran yihiinaa la dhalaa, haddayna qornayn ma dhalanayaan. Qofkay u qoran tahayna waa dhimanaa oo nool, qofkay u qoran tahayna waa dhalanaa, qofkay u qoran tahayna adduunka waa joogaa. Marka qadarta kuwa qaato ee Ilaahay ku qanco wuxuu qoray, Allaha naga yeelo.
Waxaan idin dhihi lahay Ilaahay barya, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, adiga iyo soojkaagana insha Allah si sinaana iskula tacaala. Laga yaaba inay dhankiisa ay tahay ama dhankaaga ay tahay. So haddii la heli karo meel walbe si buuxdo waa laysku soo, maxaa la yirahdaa, baari karaa. Hadday soo baxda inay ugxaanta daciif tahay ama asiga xaggiisa wax daciif ka yihiin, fadlan isla tacaal sameeya si Ilaahay idankiisa ay jaaniskaaga oo usoo koreeyo. Wixii infection iska daaweeya, wixii caloosha qashin ku jiray qarasa iska maaragtay nadiifiyo, iska qaras bixiya, wixii fitamiinaadana kor usoo qaada, levelada hormoonkana barta labadiinaba. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin ya Rabbi. Fartiintan kale waxaa iskale iyadana saddex qofood, afar qofood aaba iskale. Cuntadii af Soomaaliga haddii la dhaho cunto Soomaali, cuntadii oo banaanka ama cuntadeeni dhadhankeeni waa jooji waaye, cuntadii dabiibkii waa la qabsan waaye, maxaa sameeyaa? Okay, naftaada adiga lee guubaabi karo, adiga iswaani karo, adiga isdhiirageli karo. Waxa ugu xilanaysidna Ilaahay idankiisa waa ujeedaa in amuurtaada aa heshid. Waxay tahayba caafimaadkaada, quruxdaada, hormoonkaaga Ilaahay inuu kuu toosiyo. Marka marna waa wax haddaadan ilmo xataa raadinaynin loo baahan yahay inaad cunto fiican cuntid, nafaqa qaadatid, jirkaaga aa ka shaqaysa. Waa jirkaagii dhammaa. Maanta hadday xibin ku xanuunto, adilay kuu taalaa. Marka insha Allah caafimaadka ha laga fikiro, nafaqadana ha la qaato, Ilaahayna ha la baryo. Cunto Soomaalina wax fitamiina ma wadato, waa wadi kartaa, laakiin wax kaa soo galaha iska yar. Soo adiga inaad dantaada fiirsatid oo dantaada u sameysid isbedelka waa muhiim. Haye, amuurta kheyr badan iyo farxad Allaha nooga yeelo dhammaan. Walaalaa tiri waa isdiyaarinoyaa, dilanaa horay ula kulmay, waa baqanaa, maxaa sameeyaa? Okay, talada Ilaahay u dayso, dhammaan talada Ilaahay aan u dayno, duceyso. Dilankaagina sabar iimaan Allah kaa siiya. Ilmihii hore kaa soo qabtay ama kaa soo dilmay ha israacinin, ha xasuusanin, ismoogsii. Marka hadda hadduu Ilaahay ilmo kale kuu gunto, baqdinaa jirto, ama dilan ha kugu dhaco ama yo kugu dhicin, mararka qaar uurka la socoto ood aad u kurboonayso. Marka haddaa naftaada farxad ku guubaabido, Ilaahay u mahadido, Ilaahayga ilmo kale kuu guntay Ilaahay ugu shukrido, ilmihii hore aad Ilaahay sabar iimaan weydiisato, it's gonna be okay. Laakiin ha la cidloonin insha Allah. Walaashan kale waxay leedahay waxaan isticmaalaa daawooyinka laysku caddeeyo, madaxana waxaa marsadaa hair relaxing ama jilcisaa marsadaa. Haddii aan uur qaado ma joojinaa? Okay, waa idin salaamay dhammaantiin. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dabiib iyo Dadaal waa ogtihiin, waa meel dhiiragelin. Wixii kuu daran, wixii hadda kuu daran ama hadhow kuu darnaanayo, wixii lagaaga digi karo lagugu dhaamaa lagaaga digaa. Yes, dabcan ma fiicno iscadaynta. Chemicalkaas waa wax maqaarkaaga aa mariday, hadhowna dhiiggaaga hoose u dhaadhacayo ilaa iyo beerka xumeeyaa. Beerka hadduu xumaadana hormoonka dhanaa xumaanaa. Marka fadlan ha layska dhaafo. Waxyaabaha qurxinta dabiiciga waa nalii soo geliyaa programka hoose, laakiin adigana inaad isnaashnaashto way fiican tahay, jirkaagana aad gacan ku hayso insha Allah. Timaha oo la mariyo color ama jilciso la mariyo, pregnancyga waxbuu yeelaa, oo weliba colorka la yiri qaas ahaan ilmaha waa soo qubi karaa ama dilan oo cause gareyn karaa hooyada. Marka please, all natural noqo. Haddii aad diideysid in uu korkaaga isbedelana, waxyaabaha dabiiciga aha idiin soo gelinayo ee quruxda fiican iyo maqaarka, please meesha kala deg linka, ama adigaba waxyaaba qasqaso jirka la marsado, like laisku qurxiyo. Laakiin waa ku saxsantahay inaad ka fooljignaatid ama aana weydiisid. Haye, ii soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Su-aashaana ugu dambeysiinaya gabdhaha la shaqeynta qaaska insha Allah. Ii soo dhawaada. Gabadhan waxay leedahay calooshaa mar walba aniga aad ii istaagto, marka waxbaan ku socodsiiyaa, like dhirta caloosha bixiso ee dabiibka aan ku socodsiiyaa. Haddii aan uur qaado oo calooshu istaagto, weli ma cabi karaa? Maya, cuntada waa u mari karnaa.
Cuntooyinka dabiibkana inta badan dadka caloosha ay socodsiiyaan iyo biyooyinka dabiibka waan idiin soo gelin doonaa insha Allah qaybta hoose cashar bixinta. Marka fadlan waxyaabaha caloosha socodsiiyo ama fitamiinaadka leh ama dhirta herbalka leh ama shaaxyada leh, maya, gadaal uga deg, maya, calool lama socodsiiyo adoo uur leh. Waxaa rabtid ba isticmaal, iska ilaali. Hadday iskeed iyada isku furto, then is fine, waxaad cuntaad xoogaa diiday, saasay caloosha kuu socota, laakiin adiga midaad cagahaada ku raadsanaysid, maya, ka leexo. Haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, isnaashnaash wanaagsan, jirkaaga qurux badan, amuurtaada oo maasha Allah kuu hagaagto, wax walba oo khayra waataa Ilaahay weydiisanayna mar walba Allahna siiya dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waa islaamahay, maalmahana idinka maqnaa, inay mar kale idiin adeego waa ku faraxsanaa, hadday tahay talo, hadday tahay tusaale, hadday tahay nafaqo. Hayehe, dhammaantiin waa islaame, cafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Comment-ka inoo akrinaya hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaado dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.